الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaab Buluuq lmaraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj ayaan ku dhex jiray, baabu fadlihi, baabu bayaani fadlihi wa bayaani ma furida calayhi. Fadliga xajka iyo in la caddeeyo cidda lagu farad yeelay ayaan ka hadlaynay. وعن ابن Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadaba raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, samica wuxuu maqlay rajulan nin yaquulu leh: labayka can Shubruma, labayka waa ku ajiibay, can Shubruma, Shubruma xaggiisana kaa ajiibay. Qaala wuxuu nebigu: man Shubruma, man Shubrumatu, Shubruma waa kuma? Yani waxay ahayd inuu yidhaahdo: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka labayk. Marka talbiyadu waa labayk allaahuma labayk. Marka qofku markuu asaga talbiyaysan saasuu ohanaya. Marka wuxuu maqlay nabigu nin leh labayka can Shubruma. Qaala wuxuu nabigu: man Shubruma, Shubruma waa kuma? Nabigu kuma degdegin calayhi salaatu wasalaam. Oo Shubrumahan aad ka talbiyeysanayso waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, walaal aniga aan leeyahay weeye, ow qariibun lii, waa shaku raawi, ama qof qariib ehelkayga ah oo ii dhow weeye, qof qariib ah oo ehelkayga ah oo ii dhow weeye Shubruma. Faqaala wuxuu nabigu: xajajta can nafsika, naftaada ma ka xajiday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, nafteyda kama xajin. Qaala wuxuu yidhi: xuja can nafsika, marka hore naftaada ka xaji, uma xuja can Shubruma, kadibna Shubruma ka xaji. Marka hore adigu haddaadan xajin, xajkan adiga ayaa iska leh ee naftaada ka xaji, kadib markaad xajidana Shubruma ka xaji buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa Ibnu Maaja iyo Ibnu Maaja soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Waraajixu cinda Axmeda waqfuhu. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay sida raajixahi waxa weeye Imaamu Axmed xadiiska wuxuu ka dhigay mawquuf. Ayib, xadiiska sida uu sheegay waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Bayhaqina wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Weliba wuxuu yidhi: walaysa fi lbaabi asaxu minhu. Baabkan oo maaragtay xajka talbiyada iyo qofka maaragtay in laga qofka laga xajinayo iyo waxyaabas ku saabsan, xadiista noocaana waa midka ugu saxiixsan buu yidhi. Ibnu Mulaqin wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiixun calaa shardi Muslim. Culamada qaarkeed baa marka ka hadhadlay, waxaa ka mid ah Daxaawi, wuxuu yidhi xadiiska waxaa lagu cileeyey waqfi oo wuxuu ku raacaya Imaam Axmed. Daaraqudnina wuxuu leeyahay irsaal ayaa lagu cileeyey, oo irsaalku waxa weeye wa mursalun minhu saxaabiyu saqad, waa ninka marka inta saxaabiga la rido taabicigu uu nebiga u tirinayo. Wadaahirina wuxuu leeyahay bitadliis, xadiiska tadliis baa lagu cileeyey, wa Ibnu Jawzi bidacfi. Culamadaas saasay uga hadleen, laakiin Ibnulxaafid Ibnu Xajar talkhiiska wuxuu kaga hadlay xadiisku inuu saxiix yahay, wuxuuna ka hadlay inuu leeyahay shaahid mursal ah oo uu wariyey Saciid ibn Mansuur can Sufyaan ibni Cuyeyna can Ibni Jurayd can Cadaa can Nabi sal lay slam. Sidoo kale ciladaha wuxuu uga jawaabay mursalka inuu xoojinayo, mawsuulna uu gaarayo. Cabdulxaq Ishbiili wuxuu rajaxay iyo Ibnu Qadaan xadiisku inuu marfuuc yahay. Sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Xajar marfuucan, isagoo marfuuca. Ibnu Mulaqin sidoo kale wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiixun calaa shardi Muslim, wa saxaxahu Shawkani. Alimaam Maxamed Cali Shawkanina isaguna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiisku marka waa saxiix wey. Ayib, intaasi waa xadiiska maarata xaggiisa sanadka. Xagga axkaamta marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka laga xajinayo in magaciisa la sheego, oo haddaad qof ka xajinayso inaad qofka magaciisa sheegto baan ka qaadanayna, waayo nebigu alay slat salaam wuu u qiray qofkii uu ka talbiyeysanayey, laakiin wuxuu ku cileeyey inuusan isagu xajin oo isagu horta u xajiyo. Marka qofka in laga xajinayo in talbiyada magaciisa lagu sheego ayaan ka qaadanayna. Nebigu waa u qiray calayhi salaatu wasalaam ninkaa talbiyada uu qiray. Sidoo kale waxaan ka qaadanayna xadiiska inay bannaan tahay qofku inuu ka xajin karo qof maaragtay qariibkiisa, ehelkiisa ah, ama qofkaasi qof nool ha noqdo oo awoodi waayey ama qof dhintayba ha noqdee. Sidoo kale maaragtay waxaa bannaanayn qofku hadduusan xajkii faradka aha xajin, xajatulislaam baa loo yaqaanaaye, ma bannaanayn cid kale ka xajiyo, waayo isagii ayaaba ruknigii ugu dambeeyey shanaad lagu leeyahay. Marka cid kale kama gudi karo, cid kale kama gudi karo. Hadduu yidhahdo xataa waa ka gudayana, tilqaa'iyan wuxuu isugu bedelaya xaj isaga uu leeyahay. Markuu xajiyo asagu ayuu cid kale ka xajin karaa. Markuu xajkii waajibka ha guto, wixii ka dambeeya qofkaasi xajiyey waxay u noqonaysaa sunna ayay u noqonaysaa. Maadaama marka ay sunno tahay, cid kale waajibkii waa ka xajin karaa, ama ha dhinto ama ha noolaado.
Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa qofka naa'ibka ah inaysan u bannaanayn baan ka qaadanaynaa inuu qeyr ka xajin karo ilaa inuu soo xajiyo mooyaane. Hadduu sida waxaan sheegnay isagu uu yidhahdo qof baan ka xajinaya isagoon soo xajin, xataa hadduu u niyeysto qof kale, xajkii tilqaa'iyan wuxuu isku bedelayaa xaj isagu uu leeyahay buu isu bedelaya. Waxaan ka qaadanayna ixraamku inuu guntamayo mar walba sixatan wa fasaadun. Qofkan wuxuu soo xirmaday in la yahay Shubruma ayuu usoo xiraamtay, laakiin tilqaa'iyan wuxuu isugu bedelay xaj isaga uu leeyahay. Marka waxa weeye waxay ka mid tahay acmaasha qahriga ah oo xajku maaragtay haddii aadan adigu xajin, xajkaas adiga unbuu adigunbaa yeelanaya. Waxaan ka qaadanaynaa in shayga shareecada islaamka ku khaldan oo qofka jaahilka in la tacliimiyo oo wixii maaragtay shareecada khilaafsan laga reebo, loo caddeeyo, dariiqana loo la tuso, wuxuu ku khaldan yahana loo caddeeyo, sida saxiixana loo tilmaamo. Nebigu wuxuu ku khaldanaa buu u sheegay, si saxiixana waa u sheegay calayhi salatu wasalaam. Waxaan ka qaadanaynaa in loo degdego qofka jaahilka in wax la baro maaragtay oo maaragtay ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale ninka caalimka waxaa waajib ku ah inuu fiiriyo ummadda cibaadadeeda iyo acmaasheeda, wixii shareecada waafaqsanna uu markaas saa ugu qiro, wixii khilaafsanna uu u saxo. Waayo culimmada arrintaasi waa arrin culimmada saaran wey. Culimmadu waxay leeyihin waxaa mashruuc ah qofku inuu ka xajiyo labadiisa waalid hadday dhinteen iyo hadday ka caajiseen xajka labadaba. Oo xadiis waxaa jira Zayd bnu Arqam uu nabiga ka wariyay, leeyahay nabigu: idaa xaja rajulu can waalidayhi, hadduu qofku labada waalid ka xajiyo, uu leeyahay waa laga aqbalayaa labadooda, maaragtay arwaaxdooduna waa bishaaraysanaysaa, maaragtay Ilaahay agtiisana waxaa lagu qoraya inuu baari yahay. Xadiiska Daaraqudni baa soo saaray. Marka arrin xadiiskaas ayaa jira. Marka labada waalida hadday dhinteenna waa laga xajin karaa, hadday nool yihiin oo caajis yihiinna waaba soo marray gabadhii iyada muxuu ahaan tiri aabbahay gaadiidka ma xajin karee ka xajiya, nabiga ka xaji. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labada raalle ka noqday, qaala wuxuu yidhi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay kataba wuu qoray calaykum korkiina alxaja, xaj ayuu ilaahay korkiina ku qoray. Yani kataba waxaa laga wadaa farada, ilaahay wuxuu ku farad yeelay oo ku waajib yeelay korkiina alxaja, xaj ayuu maaragtay ku waajib yeelay. Faqaama waxaa istaagay Alaqrac bnu Xaabis, nin la yidhaahdo Aqrac bnu Xaabis ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka ilaahayow, ma sanad kasta, mana sanad kasta miyaa xajkaasi waajib nagu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: low qultu haddaan odhan lahaa la wajabad, haddaan odhan lahaa haa, waa waajib bay noqon lahayd biri, sanad walba inaa xajidaan ayay noqon lahayd. Alxaju maratan, xajku waa hal mar, cumriga hal mar baa qofka laga rabaa. Xajku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka aan soo noqnoqon, oo qofka hadduu hal mar xajiyo xajkaasi waa ka dhacay, xajkaasi waajibka ahaa waa ka dhacay. Wixii kale waxay noqonaysaa sunnay u noqonaysaa, sunna ay u noqonaysaa. Cibaadaadka marka soo laalaabta ma aha, laakiin cibaadaadkan kale iyagu soo laalaabta bada maaragtay badanigaa sida salaada iyo soonka, iyo soonku maaragtay sanadkii laftigiisu sanadkii mar wey, bisha 12-ka bilood Ramadaanku hal mar bay soo wareegaysaa. Sakadu iyaduna waa sanadkiiba mar wey, laakiin salaadahoo kale iyagu waa maalin, habeen iyo maalin walba joogto wey. Xajkuna cumrigaaga mar wey, hal mar, sida Ilahay inuu ku nicmeeye fiiri. Yani qofka dhan waxa way cumrigiisa inta Ilaahay siiyaba hal mar oo ka mid ah hadduu guto bes waay. Qofkii aan awoodi karinna Ilahay ma kalafin subxaanahu wa tacaala, Ilahay ma kalafin. Ayib, famaa zaada biyo nabigu wixii ka siyaadsanay fahuwa tadawucun, waxa weeye waa sunne. Wixii ka siyaadsanna waa sunno oo waa wax adigu maaragtay tadawuc sunnu ku noqonaya. Rawahu lkhamsatu, shantii baa xadiiska soo wariyey, hayra Tirmidi, Tirmidi mooyaane intooda kalaa wariyey. Wa asluhu fii Muslim, xadiisku Muslim buu asalkiisa ku sugan yahay, min xadiisi Abi Hurayra, Abi Hurayrana nabiga ka warinaya. Asalka xadiiskuna wuxuu ahaa sidaan xoogaa buu u dhow yahay, wuxuu ahaa xadiiska Muslim markuu ku sugan yahay Abu Hurayra uu warinayo, wuxuu leeyahay: khadabanaa rasuulu llahi sal allahu alay wasalam faqaala yaa ayuha annaas, nabiga ayaa noo khudbeeyey, wuxuu yidhi: dadow, in Allaha furida calaykum alxaj faxujuu, Ilaahay xaj buu idinku farad yeelay, xajiya. Faqaala rijaalun, rag baa waxay yidhaahdeen: akula caami yaa rasuula Allah? Rasuulka ilahi ma sanad kasta? Fasakata, nabigu waa aamus, xataa qaalaha alaaan, ilaa maaragtay qofkii saddex jeer uu ku celiyey raggaas. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: low qultu nacam lawajabat, haddaan haa dhihi lahaa waajibay idinku noqon lahayd, walama stadactum, mana idinaan awoodeen. Daruunii maa taraktukum, ii daaye waxaan idinka tegey, wixii aan idiin daayey ii daaye. Fainamaa halaka man kaana qablakum kasrat su'aalihim, waxay ku halaagsameen dadka idinka horreeyey su'aal badnidooda, waikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, iyo khilaafkay nebiyadooda khilaafayaan. Faidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waidaa nahaytukum can shayin fadacuuh.
Haddaan arrin idin amro, wixii aad awoodaan kala imaada, haddaan wax idinka reebana ka hara. Marka nabigu alay sl xadiisku marka Muslim markuu ku jiro sidaan waa ka dheer yahay, oo macnaha sidaan ayuu ahaa, oo waxoogaa fawaa'id badan baa la socota, laakiin waa isku macne, macnihi waa isku gudaya. Marka xajku, madmuunka xadiisku waxa weeye in macnaha qofka maaragtay waxaan ka qaadanaynaa nabiga alay slat salaam in maaragtay uu saxaabada ku celcelin jiray wacdiga iyo tacliinta iyo diinta inuu baro, oo marar badan ummadda diinta uu sheegi jiray. Waxaan ka qaadanaynaa xajku inuu yahay waajib, inuu yahay muslimiinta korkooda ku yahay, ilaa qof aan awoodi karin mooyaane. Taasna waxa weeye horaan uga soo hadallayo, waxyaalo badan baa keeni kara. Qof caafimaadka ka mida, maalkii baa ka mida, jidkii iyo amnigii baa ka mida, nafaqad, waxyaalo badan baa soo gelaya. Waxaan ka qaadanaya marka xajku inuu yahay cumriga qofka maratan maratan inuu yahay saas. Wixii ka siyaadana inay sunno tahay aan ka qaadanaynaa, sidaas ayaan ka qaadanayna. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa shareecadu waxay ka aamustay in layska cafiyey, oo Ilahay kule Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa kaana rabbuka nasiya." Laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala wixii uu laga aamusay, rasuulku soo aamusay, waa wax innaga layna ka cafiye wey. Su-aasha badanna lama rabo, oo Ilahi wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasukum." Su-aasha faraha badan dhib badan bay keentaa marar badan. "Wain tasaluu canha xiina yunazalu lqur'aanu tubda lakum cafa Allahu canha" ila akhiri. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa xajku inuu waajib yahay, in loo degdegana ay waajib tahay, cumrigana uu hal mar yahay. Qofkii awoodi kara ayuuna waajib ku noqonaya. Ama qofkaan awoodi karin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay ma kalifin naf waasiceeda mooyaane. Baabulmawaaqiiti, halkan waxaan ka gelaynaa mawaaqiit, meelihii macnaha meelihii la waqtiyeeyey. Mawaaqiitu waa jamcu miiqaatin. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat, waxaa weeye mawaaqiit zamaaniya iyo makaaniya weeye. Xajku kuwana waa zaman iyo waqti, sida maalan bilaha xajka oo kale, sida maalan muxuu ahaa mabiitu Mina, maaragtay muxuu ahaa wuquufu Carafa, mabiitu Musdalifa maalan, muxuu ahaa jamaraadka, sacyu bayna Safa walMarwa, dawaafka. Acmaasha noocaasi waa waxa weye acmaal makaaniya. Zamaniya waa jirta, zaman baa jiro, waa bilaha iyo waqtiga iyo maalmaha iyo waa kuwaas, waa zamanka. Makaankuna waa meelaha aan sheegayno makaani. Waxaa kaloo makaanka soo gelaya meelaha laga soo xarmanayana makaankay soo gelayaan, oo shareecadu waxay xadaysay mawaaqiid meelo laga soo xarmanayo. Xagga zamaaniga ama waqtiga waxaa ka mid ah bilaha ashhurulxaj, sida Shawaal, Dulqicda, Dulxija, 10-ka Dilxija. Bilahaasi waa bilaha xajka loo yaqaano, ashhurulxaj baa loo yaqaana. Waa bisha Shawaal iyo bisha Dulqicda iyo 10-ka Dilxija u horeeya. Bilaha ashhurulxaj la yidhaahdo waa xagga zamaaniga. Xagga makaanigana waxa weeye meelaha laga hadlayo, laga soo axraamanayo. Xadiiskan baa insha Allahu inoo sheegi doona. Ayib. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, ilahi raallah ka noqday, ana nabiya sala Allahu alay waslm nabiga waqata wuxuu u xadiday liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo. Nabigu reer Madiina wuxuu u xadiday Dalxulayfa inay ka soo xarmadaan. Meeshaa markay yimaadaan miiqaadkaas ayay ka soo ixraamanayaan. Halkaa qofku markuu joogo dharkuu iska bedelayaa, waa qubaysanayaa, waa talbiyeysanayaa, acmaasha rabi uu xiranayaa, muxrim weeye meeshaas. Marka wax badan baa marka aan u bannaanayn. Ha dharkii totolaa ma xiran karo, barafuun ma marsan karo, maaragtay kaba daboolan ma qaadan karo, waa madaxa ma daboolayo raggii, saas oo kale. Marka muxrim weeye, talbiyadaasuu daldalaya ilaa waxaa loolama waanto. Waliahli Shaam, reer Shaamna nebigu wuxuu xadiday Aljuxfa. Shaam saan sheegnay waa magaalo, waa wadamo badan. Hadda Shaam waagi hore waxaa la iska ohan jiray, waa hadda taqriiban dhowr waddan wey: Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Urdun. Wadamadaas intaas oo dhanba Shaam baa la isku ohan jiray, iyo weliba qaybo kale Shaam baa la isku ohan jiray, mandaqati Shaam baa la ohan jiray. Wixii hadda waa la kala jarjaray, duweylaad baa laga dhigay yar yara, laakiin waagi hore waxaana ma jiri jirin. Marka Shaam baa la isku ohan jiray. Reer Shaam, jihadaas Shaam wixii ka imanaya nabigu wuxuu u xadiday Aljuxfa meesha la yidhaahdo. Waa liahli Najdin, reer Najdina wuxuu u xadiday nabigu inay kasoo ixraamtaan Qarna Almanaazil meeshaas maaragtay. Qarnulmanaazil waa dadka Riyaad iyo mandaqat Wusta dhinacay wixii ku aadan dadka ka imanaya weeye. Hadda waxaa la yahay Saylulkabiir, magaalada Daa'if taqriiban iyo meeshaasi waa isgaleen hadda, oo Saylulkabiir meel la yidhaahdo oo maaragtay masaajid weyn baa ka dhisan, meeshaas ayaa hadda laga ixraamtaa, waana isku meel, yani Qarnulmanaasilka iyo Saylulkabiirku isku meel wey. Waa liahli Yaman, meesha reer Yaman iyo wixii jihadooda jirana nebigu wuxuu u waqtiyey, u xadiday inay kasoo ixraamtaan Yalamlam, Yalamlam meesha la yidhahdo Yalamlam.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka Yalamlam ka xiraamtay. Reer Yeman iyo wixii jihadaas jira oo dhan oo Soomaaliya ka mid tahay Yalamlam bay ka xarmanayaan. Hunna lahunna buu yidhi, hunna iyagu meeshaasi, ha hunna kuwaas dadkaasi, lahunna meeshaasay leeyihin, dadka meeshaas degana meeshaasay leeyihin, meesha ka soo xarmanayaan macnaha. Iyo waliman ataa calayhinna min gayrihinna, iyo cid ka timaada meeshaas ka timaadato, cid allaale ciddii meeshaas jihadeeda ka timaada iyaguna meesha ka soo xarmanayaan. Dadka meelaha aan sheegnay, dadka dhulkaa degan meeshaas ka soo xarmanayaan oo la sheegay. Jihada ku aadan dadka ka yimaadana miiqaadkaasi ka soo xirmanaya. Macnuhu waa saas. Waliman ataa calayhinna, iyo ciddii korkooda ka timaado min gayrihinna, ayaga aan ka mid ahayn, ayaguna meelahaasi ka soo xarmanayaan. Miman araada alxaja aw alcumra, qofkii doonaya xaj ama cumro meeshaasi ka soo xarmanaya. Waman kaana duuna dalika, intaa wixii ka sokeeyana, fa min xaysu ansha'a, meesha uu ka soo bilowdo ayuu ka soo xarmanayaa. Xataa ahlu Makata min Makata, reer Maka xataa waxay ka xarmanayaan Makay ka xarmanayaan. Laakiin waa xajka ee cumrada waa inay xilliga u baxaan, cimrada waa inay xilliga, laakiin xajka waxay ka xarmanayaan ma xajkay ka xarmanayaan. Marka dadka ka sokeeya qolo walba meelaha aan sheegnay jihadaas dadka degan waa la gartay, dadka jihada ka imanaya waa la gartay, lakiin inta ka sokeysa maxay samaynayaan? Meesha ay joogaan bay ka soo xarmanayaan. Xataa reer Maka Makay ka xarmanayaan laftigooda. Macnuhu saas. Hadda marka casrigan kilomitrka ayaa loo bedelay, iyo hadda meelaha qaarkood waa isbebedeshay oo inta kilomitr ay tahay iyo waxbaa isbebedelay. Hadda Dulxulayfa oo kale hadda waxay macruuf ku tahay meel iyo Abaar Cali. Masaafada iyaga iyo Masjid Nabowi udhexaysana waa 13 kilomitr Dulxulayfa iyo meeshaas. Maka iyo meeshaa Dulxulayfana waxaa udhexeeya 420 kilomitr, 420 kilomitr ayaa udhexaysa. Waana miiqaadka ugu fog mawaaqiidda. Mawaaqiidda waxaa ugu fog miiqaadka Dulxulayfa ayaa ugu fog, kaasaa ugu fog. Waana midka ay reer Madiina iyo wixii jihadaas ka imanaya ay ka soo xarmanayaan. Juxfa sidoo kale iyadana waxa weeye, waxaa la leeyahay waa meel camiran ay ku taallo, meelo shidaal iyo maaragtay ayaa ku olaan jiray. Marka daad baa inta yimi ayuu wixii o dhan badda ku daray. Hadda marka waxaa laga soo xiraamtaa meel la yaho Raabiq. Waxay xoogaa yar xagga galbeedkii waxay ka xigtaa 22 mayl ayayna maaragtay meeshaas ayay jirtaa. Waxayna ku aadan tahay Juxfa ayay ku aadan tahay. Marka hadda khad sariic ayaa meeshaas mara oo meeshaas maaragtay Maka waxay ku jirtaa iyaduna 208 kilomitr. Marka meeshii meel ku aadan baa la calaamadshay oo la yidhaahdo Raabiq, oo maaragtay khad sariic baa mara meeshaas oo 208 kilomitr ba iyaduna u jirtaa Maka. Ayib, Qarnulmanaazil iyadana waxa meesha la yidhaahdo waa saan sheegnay, hadda Saylulkabiir baa lagu magacaabaa. Maaragtay waxay u jirtaa Maka 78 kilomitr. Magaalada Daaif bay taqriiban, magaalada Daaif markaad soo gasho, dadka hadda Riyaad iyo dhulkaa dhankaa ka iman, Riyaad iyo Qasiim iyo Mandaqat Alwusda iyo dhulkaas oo dhan, manaadiqdaas oo dhan, Najdi, mandaqat Najdi baa la isku yidhahdaa, mandaqat Alwusdana waa la yidhahdaa. Dadka ka imanaya magaalada Daaif markay soo galaan oo wax yar socdaan, magaalada Daaif iyo hadda Qarnulmanaazil ama Saylulkabiir waa isgaareen, macnaa waa isqabsadeen. Marka saad u socoto magaalada dhexdeedii adoon weli ka dhammaan ayaad ixraamkan la yihahdo Qarnulmanaazil ama Saylulkabiir baa tegaysa. Meel togu ku yaalla, masaajid weyn baa ka dhisan, musquluu leeyahay meeshaasaa maaragta dadku maxadaad buu leeyahay, meelo lagu nasto iyo makhaayado, meeshaasaa lagu degaya basaska iyo dadkii maaragtay dhulka baabuurta. Qofku meeshaasaa lagu qubaysanaya, musqulo caam leeyahay, masaajidkaa lagu sunaysanaya qof markuu labisto waa kaas. Ayib, iyaguna waa sidaas. Meesha la yidhahdo Yalamlam iyaguna waa Alamlamna waa la yidhaahdaa. Yaman iyo Soomaaliya iyo wixii jihadaas jira ayaa iyaguna ka soo xarmada oo maaragtay iyaguna waa meeshaas saas. Iyadu taqriiban waxay ka jirtaa xagga junuubka Sacuudiga, waxay u jirtaa 120 kilomitr bay jirtaa. Marka meelaha kan ayaga ah, meelahan ayaga ah, dadku waa laba qaybood. Qayb diyaarad bay kusoo dulmarayaan oo caalamka maalan hadda adduunka waa isbedelay. Waaga hore lug baa lagu wada imaan jiray oo dadku lug bay ku iman jireen, oo marka hore waxaa waa lasoo lugeyn jiray, ama awr iyo fardo iyo dameero iyo waxbaa lasoo raaci jiray, ama waa lasoo lugeyn jiray. Marka miiqaadka dadku waa soo mari jireen waaga hore. Laakiin hadda waxaa weeye maaragtay waxaa lagu imanayaa doonyo ama maraakiib, waxaa lagu imanayaa baabuur, waxaa lagu imanayaa diyaarado. Waxaa la samaynayaa marka diyaaradaha marka miiqaadka markaad dul marayso waa lagu sheegaya. Diyaaradaha hadda taqriiban xajka dadka gura ee muslimiintu ay leeyihiin, sida Sacuudi Carabiya oo kale, diyaaradaha Sacuudi Airline oo kale iyo waa lagu sheegay, waxaa lagu leeyahay miiqaadkii baan maraynaa, hal la ixraamto, waa lagu sheegaya.
Dadku marka diyaaradda korkeeda ayay dharkooda ku xiranayaan oo dharka ku bedelanayaan oo maaragtay qofkan awalba awal dharka adigu gurigaaga waad ka xiran kartaa. Haddaad diyaarad raacsi masalan, gurigaaga dharka waad ka xiran kartaa labada maroo cadcad, laakiin xaaji ma tihid, muxram ma tihid. Yani xaaji waad tahay laakiin muxram ma tihido, qof macnaha ixraamtay ma tihid ilaa talbiyada aad ku dhawaaqdo, aad xirato camalkii aad rabtay, ama cumro haddaa u socotay ama xaj, oo miiqaadka aad gaarto. Laakiin labadaada maroo cadcad waa iska xiran kartaa. Marka labadaada haddaad xirato, markaad meesha gaarto oo aad xirato camalkii ama xaj ama cumro waxa u socotay, wax allaale wixii qofka marka muxramka ah aan u bannaanayn kuma bannaana. Hadday tahay barafuunkii, hadday tahay madaxoo la daboolo, hadday tahay dhar toltolan, hadday tahay kaba daboolan, hadday waxaas oo dhan kuma bannaana, kuma bannaana ilaa aad ka xalaalowdo. Marka meeshaas camalkii markaad xiraamato, talbiyaad bilaabaysa: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Marka dadka diyaaraddu meesha markay la siman yihiin ayay hawada ayay ka xiranayaan. Dadka badduna hadday la siman yihiin miiqaadkii ayay iyaguna meeshaasi ka xiranayaan. Dadka beriga ee miiqaadka ka imanaya hadday maalan la socdaan basas ama baabuur ama ayaguna dhulka meeshaa markay soo marayaan ayay soo xiranayaan. Nacam. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalli ha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga waqata wuxuu u xadiday liahli lciraaq, reer Ciraaq, daata cirqin, meesha daata cirqin la yihahdo u xadiday nebigu, saas u xadiday. Rawaahu xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Nisaa'i Abu Daawuud baa soo saaray. Wa asluhu cinda Muslim, xadiiska asalkiisu Muslim buu ku sugan yahay, min xadiisi Jaabir, Jaabir bni Cabdullaahi isagu uu warinayo radia allahu canhu, ilaa ana raawihi shaka fii rafci, laakiin raawigiisu wuxuu shakiyey inuu nabiga u kor yeelo. Wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugnaa ana Cumara, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee, huwa aladii waqata daata cirqin, waa midka xadiday waqtiyeeyey daata cirqin. Wa cinda Axmed waxaa ku sugnaa iyo Abi Daawuudi wa Tirmidi can Ibni Cabaas xadiis uu nabiga ka warinayo radia allahu canhumaa, ilahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alay waslam nabiga waqata wuxuu u xadiday liahli lmashriq, dadkii bariga jiray, alcaqiiq, caqiiq meesha u xadiday. Xadiiskan Caaisha ay warinayso oo Abu Daawud iyo Nisaa'i ay soo saareen waa xadiis marfuuca sugan. Sidoo kale isagoo Jaabir warinayo, asluhu fi saxiixayn wuxuu ku jira cinda Muslim. Kan Bukhaari wuxuu leeyahay Cumar ayaa maaragtay meeshaa xadiday. Cumar markuu xadidayo midaan oo ah maaragtay inuu meeshaa xadiday daatu cirqin, markii hore Cumar xadiiskan muu gaarin, xadiiskan Caaisha ay warinayso oo nebiga ka sugan muu ogeyn. Cumar marka ijtihaad buu meesha ku ijtihaaday, meeshii nebigu xadiday ijtihaadkiisa wuxuu gaarsiiyey maaragtay reer Ciraaq inuu daatu cirqin baaba nebigaaba usii xadidayba, laakiin Cumar xadiiskaasi ma gaarin waqtiga amiirulmuminiinka u ahaa. Marka reer Ciraaq wuxuu u xadiday daatu cirqin, kadib baa nebiga xadiiska nebigaa soo gaarayoo inuu nebiguba xadiday meesha. Marka sidaas weeye, macnaha Cumar wuxuu waafaqay xadiiskii nebiga ayuu waafaqay, oo xadiiska nebiga ayaa horreeyey, meesha nebiga ayaa horey u xadiday reer Ciraaq iyo wixii jihadooda ka imaanaya. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa meelaha kan la xadiday ee lasoo sheegay inay tahay meelaha makaaniga ah ee acmaasha xajka iyo cumrada laga soo xiranayo. Mana bannaana qofku inuu ka soo gudbo isagoon ixraamanin qofkii xaj iyo cumro doonaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa miiqaadkaasi inay dadka meeshaa degan u tahay iyo dadka ka imanaya dushooda iyo maaragta baan ka qaadanaynaa. Sidoo kale dadka ka sokeeyana meelaha ka sokeeya ayay maaragtay muxuu ahaa iyaguna soo xiranaya. Ahlu Maka iyagana waxaan ka qaadanaynaa inay Makada laftigeeda xajka ka ixraamanayaan. Saan sheegeen cumrada waxay u baxayaan xilliga, sidaasaana jamhuurulculamaa ay qabaan, aimada afarta ah baana ku tegey sidaas. Cumraha markay cumraysan inay xilliga tegayaan, Tanciim baana ugu dhowo meesha Caaisha intay Cabdiraxmaan nabigu ku daray walaalkeed ay ka soo ixraamatay cumrada, Tanciimkaasoo kale ugu dhow inay tagaan oo marka cumrada kasoo xirtaan. Laakiin xajka Makaa laga xirtaa. Dadka xataa xujaajta ahi maalinta sideedaad ee tamatuca ah Maka ayay ka xirtaan, Maka iyagoo joogay ka xirtaan xajka. Kadibna waxa weeye yoomu tarwiya maalinta sideedaad Mina ayay marka habeenkiina baryaan. Marka reer Makana Maka ayay ka xiranayaan. Ayib, marka nebigu wuxuu yidhi miman araada alxaj walcumra, waa qofkii doonaya xaj cumra. Qofkaan xaj cumro doonaya isagu kuma jiro, qofkaan xaj cumro doonayn asagu kuma jiro, oo qofku tacliin iyo ganacsi iyo waxbuu soo aadi karaa, laakiin waxa weeye qofkii xaj iyo cumro doonaya. Waxaan ka qaadanaynaa Cumar fiqigiisa. Cumar wuxuu leeyahay muwaafaqaad fara badan oo Qur-aanka maaragtay ra'yigiisu Qur-aanka waafaqay, oo waxaa ka mid ah inuu yidhah nebiga rasuulullah haweenkaaga maad xijaabti intaan xijaabka soo degin, xijaabkii baa soo degay, ma garanaysa. Axkaam fara badan baa jirta oo Cumar maaragtay uu intuu nabiga u sheegay ay kadibna maaragtay axkaam ay soo degtay.
Oo maaragtay ra'yiga Cumar uu waafaqay maaragtay Qur-aanka uu waafaqay oo waxyi ka soo degay. Marka xadiiskan Cumar waa ijtihaaday, laakiin ijtihaadkiisi wuxuu waafaqay xadiiska nebiga ayuu waafaqay alayhi salatu wasalaam. Baabu wujuuhi lixraami wa sifatihi, wuxuu baab u yahay maaragtay qaababka loo xarmanayo iyo tilmaamihiisa, sida loo xarmanayo, qaababka loo xirmanayo ixraamka laftigiisa maxay yihiin marka qaabka loo kala ixraamanayo. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raala ka noqday, qaalad waxay tihi: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan la baxnay caama xajati alwadaac, sanadkii xajat alwadaac, waa sanadkii 10aad ee hijriyada. Wadaacna waxaa lagu magacaabay inagu dadka ayuu maaragtay ayuu sagootinayay oo wuxuu lahaa: khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada, war acmaashiina iga qaata, waxaa laga yaabaa inaanan idinla kulmin sanadkan ka bacdi. Saasuu lahaa marka nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa lagu magacaabay xajatulwadaac oo dadkuu nabigu sagootinayay, sanadkaasuuna xajiyey nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka sanadkaasu ah waxay tihi marka nabigaan la baxnay bay tihi Caaisha radi allahu canha, fa mina man ahalla bicumratin. Xadiiskan aad ugu fiirsada. Waxaa naga mid ahaa qaar ku soo xirtay cumro. Ahalla macnaha waxa weye kusoo sawdayeyoo nawaytu cumratan buu leeyay, masalan nawaytu xajan wa cumratan buu leeyay, saas oo kale nawaytu xajan, saddexdana waa arki doona. Fa mina waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, qof kusoo sawdeeyey oo kusoo talbiyeystay oo cumro soo xirtay. Wa mina waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin wa cumratin, qof ku sawdeeyey oo kusoo talbiyeystay oo soo xirtay xaj iyo cumro. Wa mina waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin, qof xaj keliya kusoo sawdeeyey oo soo xirtay baa naga mid ahaa. Maxay inoo sheegtay? Saddex nooc oo maxay tahay? Qof cumro soo xirtay, qof xaj iyo cumro soo xirtay, iyo qof soo xirtay xaj keliya. Wa ahalla rasuulu llahi sala alla alay sl, rsulkuna wuxuu soo xirtay bilxaji, xaj buu soo xirtay. Fa amaa man ahalla bicumratin, qofkii cumro soo xirtay, faxalla cinda quduumihi, markii uu xaramka yimi ayuu xalaaloobay. Markuu dawaafay oo sacyigii dawaafkii sameeyey, qofkaasi waa xalaaloobo, waa cumraystay, marka waa xalaaloobay. Fa amaa man ahalla bicumratin, qofkii soo xirtay cumro, faxalla wuu xalaaloobay cinda quduumihi, markuu xaramkii soo galay. Dawaafulquduum baa la yidhahda, dawaafulquduum iyo dawaafulifaada. Dawaafka quduumka markuu sameeyey iyo sacyigii, qofkaasi waa xalaaloobay. Wa amaa man ahalla bixajin, qofkii xaj kusoo sawdeeyo xaj soo xirtay, aw jamaca bayna alxaji waalcumrati, ama kulmiyey xaj iyo cumro, falam yaxiluu, ma xalaaloobin, xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii dhuundhowga laga gaaro. Naxri waxaa la yidhahdaa qaabka geela loo gowraco. Sida gowrac waxaa la yidhahdaa ariga, laakiin geela waxaa lagu yidhahdaa naxri. Haddaad tidhaahdo geela waa la gowracay, waa lagu qoslaya, waxa lagu yahay Soomaaliga ma taqaani. Geela waa la dhuundhabay, waa la dhuunmuday baa la dhuuntaasaa geela laga mudaa, meeshaa bartanka ah, arigana intaa laga gowracaa. Marka yowmu naxri, ilaa maalintii dhuundhowga geela oo maalintii 10aadka xoolaha la qalayo hadyiga la gaaro, qofkaasi ma xalaaloobay. Ayib, marka saddex nooc oo xajka ka mid ah baa meeshaan ku jira. Mid waxaa la yidhaahdaa mutamatic, waa qof xaj iyo cumro isla sameeyey, oo qofkaasi markuu cumradii sameeyey wuu xalaaloobay, mutamatic baa la yidhahdaa, waa iska raaxaysanayaa ilaa maalinta sideedaad la gaaro. Maalintaas yoomu tarwiya ayuu xajka niyeysanaya isagoo maka jooga, acmaasha xajkana meeshaas ka bilaabaya, hadhowna dhiig baa laga rabaa qofka. Waxaa la yidhahdaa mutamatic. Qofka kaasi waa kuma? Waxa weeye man ahalla bicumratin, waa kii cumrada soo xirtay. Qofkaasi muxuu ahaa? Mutamatic, cumruu soo xirtay. Cumradii markuu meesha yimi xajka Maka, markuu Kacbada yimi, waa dawaafay, sacyi bayna Safaa buu sameeyey, timihii buu gaabsaday, waa xalaaloobay ilaa iyo maalinta sideedaadka laga gaarayay. Ya qofkaasi waa iska xalaal, wax walbaa u bannaan. Maalinta sideedaadka ayuu haddana Maka ka ixraamanaya, dharkiisa cadcadaa buu xiranayaa, xajkii buu niyeysanayaa. Halkaasuu marka maalintii yoomu tarwiya, maalintii biyo dhaansashada iyo maalintii sideedaad ayuu markaas Mino aadaya. Markaas Minaa marka waxaa la meeshaas casa ee maaragtay maqrib iyo cishe iyo subax haddii qofku ka gaaro, haddii kalena waxaa rabaa inuu duhurki tago, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subax. Kaasi marka waa maxay? Waa kii cumrada soo xirtay. Qofka maxaa la yidhahdaa marka? Mutamatic. Qofka mutamatic baa la yidhahdaa. Xagga inoo dhig. Man ahalla bixajin wa cumratina, qof xaj iyo cumro kusoo sawday soo xirtay, asna waxaa la yidhahdaa qaarin, oo qofkaasi waxa weeye xaj iyo cumro ayuu xidhiidhiyey. Oo qofkaasi muxuu yahay? Isagana waa la sheegay, waa ku noqon doonaa, isagana qaarin baa la yidhahdaa. Man ahalla bixajina waxa weeye waa mufrad, xaj keliyuu xirtay qofkaas, xaj keliyuu xirtay. Dayib, arrintan marka waxa weeye dadku aad bay ugu wareereen, meelaha xajka ugu adag bay ka mid tahay meeshaan. Haddaad fahantaan marka aad bay u dhib yar tahay, laakiin haddaydinaan fahmin waa adag tahay.
Sideeda xajka saddex nooc baa loo xajiyaa. Saddexdan meesha ku taala. Qofku inuu maaragtay marka uu intuu maaragtay xajka u socdo inuu cumriya xaj niyeysto, oo marka uu maaragtay acmaasha hore cumrada saas lagu sawdayo, cumradii markii uu maaragtay Kacbada tago xalaaloobo, tamatuc baa la yidhaahdaa. Qofkaasi waa iska joogayaa, maalinta sideedaadna acmaasha xajku bilaabayaa, hadhowna dhiig baa laga rabaa, hadyi baa laga rabaa inuu qalo. Qofkaas maxaa la yidhahdaa? Tamatuc, soo ma? Oo tamatuc maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey acmaashii uu ka xalaaloobay, wax walba oo aan u bannaanayn baa u bannaan. Tamataca qofkaas waa iska raaxaystay, soo ma? Wax walbaa u bannaan, dharkiisa buu xirtay, waa barafuusaday, waa haakadaa, waa wax walbaa u bannaan. Tamatuc baa la yidhahdaa. Kaas waa mid xagga inoo dhig. Midna waxaa la yidhaahdaa ifraad, oo qofkaasi markuu miiqaadkii soo marayay xaj keliyuu soo xirtay, xaj keliya ayuu soo xirtay. Qofkaasi ma xalaaloobayo ilaa xajkiisi uu ka dhammaysto, dhiigna lagama rabo, wax dhiigana lagama rabo, xaj keliyuu xirtay qofkaas. Laakiin ma xalaaloobayo qofkaasi oo waa xaajiyo, dharkiisa ixraamku baaqi ku ahaanaya ilaa xajka uu ka dhammaysto. Midka la yidhaahdo qaarinka ee xaj iyo cumro isku daray oo nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa marka uu qofku hadyiga wado. Oo waxa weeye nebigu hadyigu wada calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadyiga marka wada oo raba inuu cumro iyo xaj isla sameeyo, qaarin baa la yidhaha, isaguna ma xalaaloobayo, maca annahu cumrana uu sameeyey oo tamatuca uu kala mid yahay cumradii, laakiin muxuu xalaaloobi waayey? Hadyi buu wada, xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaa hadyigu meeshiisi gaaro oo hadyiga la qalo ma xalaaloobayo. Kaa marka waxaa la yidhahdaa qaarin, oo wuxuu xiriiriyey cumro iyo xaj buu xiriiriyey. Maadaama marka uu cumro xaj xiriiriyey, muxuu tamatuca kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay hadyi buu wadaa. Idan hadduu hadyi wado ma xalaaloobayo. Ma fahanteen hadda? Ha, kaasina waa qaarin. Marka saddexda nooc maxay noqdeen? Ayada cumrada markaan iyadu waa iska fududahay. Cumradu sideedaba miiqaadkaad ka soo xarmanaysaa adigu, maaragtay markaad ka soo xarmato Kacbada, markaad tagto, waxa weeye maaragtay rukniga ayaad salaamaysaa, dawaaf 7 jeer baad dawaafaysaa. Waa cumrada keligeed baan ka hadlaynaa, ya cumrada keligeed baan hadda misaalinayna. 7 jeer baad dawaafaysaa. Saddex hore waa degdegaysaa, waa ruclaynaysaa, kuwa kalena caadi baa u soconaysa. Markaa intaa samayso, waxaad gadaashiisa ku tukanaysaa maqaamu Ibraahim, watakhduu min maqaam Ibraahima musalla. Kadib waxa weeye waxaad aadaysaa asacyu bayna Safa walmarwa. Waxaad ka bilaabaysaa Safaad ka bilaabaysaa, abda'u bima bada Allahu bihi binebi. Waxaan ka bilaabaya meeshii Alle ka bilaabay oo Safaa ka bilaabaysa. Kacbadaad fiirinaysaa, waad ducaysanaysaa, kadibna waxaad bilaabaysaa sacyi bayna Safa walmarwa. Calaamad waxaa jirta marka cagaaran, calaamadaas cagaaran marka ilaa laba naloo cagaaran baa jirta. Intaa waa la rucleeya, xoogaa baad rucleynaysa. Waa meeshii Haajara ay ruclaysay Ibraahim iyo Ismaaciil dhexdooda. Waxaad tegaysaa Safa, waxaad tegaysaa Marwa. Kaasi marka waa shawd dihaaban wa iyaaba, 7 jeer baad samaynaysaa sidaas. Marka dawaafkaas, xirashada miiqaadka ka soo xiratay iyo istilaam Xajar Aswad aad salaantay, 7 jeeroo aad dawaaftay muxuu ahaa Kacbada, maqaam Ibraahim aa laba ragcood ku tukatay, sacyi bayna Safa warmuu aad 7 jeer samaysay, iyo inaad gaabsato ama xiirato, labadaba ku bannaanta. Cumradu horta waa intaas. Meel kale oo la tegayo, laa Minaan la tegayn, walaa Musdelifaan la tegayn, walaa Carafaan la tegayn, walaa wax kaleaan la samaynayn, walaa Madiinaan la aadayn. Intaas keliya weeye. Waxay ku dhan tahay daakhil Masjid Alxaraam, leannu hadda meel qaybta la yidhaahdo sacyiga xaramku soo galay, Safa iyo Marwa hadda masaajidka gudihiisa ku jiraan, masaajidka gudihiisa ku jiraan. Marka daakhil Masjid Xaraam bay ku dhammaanaysaa, oo Kacbadii aad dawaaftay iyo istislaamka mar walba islaamista Xajar Aswad islaamaysid, markaad dawaafka bilaabaysid, maqaam Ibraahim aad ku tukato laba ragcadood, 7 jeeroo aad dawaaftay Safa iyo Marwa dhexdooda, iyo inaad xiratay ama gaabsatay, cumro warkeeda halkaasu ku dhammaaday. Cumro warkeeda horta waa kaas. Ayada ama xaj ee la cumrayso ama keligaa cumrayso, cumrada warkeeda horta waa kaas. Xagga inoo dhig. Xajkaa kuu soo haray. Xajka asagu waa hawshiisu waa dheer tahay, waa u tegi doonaa, laakiin waa misaalinaynaa xajka. Marka saddex xaj markaan misaalino oo mid ka mid aan misaalinaynaa, ka soo qaad tamatucii qofkii ahaa aan misaalino, qofkii soo cumraystay ashhurulxaj, xalaaloobay, maalinta sideedaad baad waxaad samaynaysaa xaj baad xirmanaysaa, dharkaaga caddaaba xiranaysaa, markaa isqoysada diyaariso, barfuunsato, xajka baad xiranaysaa, waad soconaysaa, Mina ayaa tegaysa. Minaad markaas waxaa weeye ilaa salaada subax baad joogaysa. Habeenka Minaad baryaysa, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo meeshaas ku tukanaysa. Haddaad casar gaadho waa khayr, haddaad hadda xilligaad gaari karto adigu waxaa muhiima inaad habeenka meeshaa Mina barido oo xilli fiican tagto oo maqrib iyo cishe iyo subax iyo kulli aad ku tukato.
Markaad maalinta sagaalaadka, subaxa sagaalaad baad ka dhaqaaqaysaa, xajkii baan ka hadlaynaa. Carafa ayaad istaagaysaa, wuquufu Carafa. Carafa meesha la yidhaahdo, banka Carafaad istaagaysaa sagaalaadka. Meeshaasaa duhur iyo casr lagu jamcinayaa, ma garanaysaa? Qoraxdu marka ay dhacdana waxa weye waa soo suma afiid muxaysu afaada annaas, waad ka soo gadoomaysaa, waxaad soo aadaysaa Musdalifa ayaad imaanaysaa. Habeenkii Musdalifaa la baryaaya, waa Mashcarulxaraamna waa la yidhahda, ma garanaysaa? Mashcarulxaraamna waa la yidhahda. Meeshaas ayaa habeenkii la baryaya. Dadka dacafada ah, haweenka iyo dadka tabarta waayeelka, waxaa u bannaan xoogaa in la kallihiyo oo xilli hore la kaxeeyaa bannaan dadka. Laakiin qofku markay maaragtay qoraxdu xoogaa soo baxdo, xilliga hore soo ayaa laga tegaya. Meesha waxaa lagu tukanayaa maqrib iyo cisho waa lagu jamcinayaa, salaaddii subaxna waa lagu tukanayaa. Waaberka tobnaadka ayaa laga baxaya, waxaa la imanayaa Mina. Mina markii la yimaado, xaggee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabaya Jamrat Alcaqabati Alkubraa, saddexda dhagax tuur, dhagax tuur midda weyn ee Maka u xigta ayaa laga bilaabaya. Toddoba dhagaxoo quruuruxa ayaa tuuranaysa, ma garanaysa? Kadib waxa weeye waad xiiranaysaa, hadyi haddaad haysata waad qalaysaa, waxaad xalaaloobaysaa ataxallul awal. Kadib maxaa kuu dhiman? Dawaaful ifaadaa kugu dhiman, ilaa xaj baad samaysay sooma? Dawaaful ifaadaa kugu dhiman. Kadib haddaad markaasi waxaad xaramkaad aadaysaa, waad dawaafaysaa, sacyi baad samaynaysaa, waad xalaalowday. Kadib waxaad ku soo noqonaysaa Mina, 3 habeen baad baryaysaa, 11 iyo 12 iyo 13, ma garanaysaa? Faman tacajala fii yowmin falaa isma calayhi waman ta'akhara, saas ilaa aakhirih. Qofkii degdegaya 2 maalmood uu joogaya. Qofkan saddexda maalmood maxaad samaynaysaa? Marka saddexda maalmoodda waxaad tuuranaysaa saddexda jamaraad baad tuuranaysaa, jamrat alcaqaba kubraa, wusda iyo suqra, saddexdaba waad tuuranaysaa. Intaas marka waxa weeye waa acmaashii xajka. Markii u dambaysa oo aad xajka ka tegaysid, dawaafulwidaac baa lagaa rabaa. Sidaasna waxaa ku dhammaaday xajkii iyo cumradii. Waxa dhiigna waa lagaa rabaa, qofkii tamatuca sameeyey dhiig baa laga rabaa. Qofkii qaarinka ah isagana cumradii waa kula wadaagay, laakiin ma xalaaloobin. Markii uu isaguna Mino la yimaado tobnaadka oo maaragtay dhagaxii weyn, dhagaxii la tuurto, jamraat alcaqaba kubraa, oo la xiirto oo la gowraco, markaasuu xalaal taxallulka koowaad buu xalaaloobayaa. Taxallul kaamilna wuu xalaaloobaya dawaaful ifaadaha markuu sameeyo, dawaaful ifaadaha Kacba markuu sameeyo, isna markaasuu xalaaloobaya. Qofkii ifraadka sameeyey isagu oo xaj keliya xajiyey, isaguna wuxuu samaynayaa maalintaas tobnaadka markuu dhagaxa tuurto oo xiirto oo, ma garanaysaa, muxuu ahaa, isagana waxaa laga rabaa oo dawaafo waxaa laga rabaa isagana waa xalaaloobaya. Wax dhiiga isaga lagama rabo, waa ifraad. Saddexda marka waa saas. Nin baa wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan u haysan jiray, waxaan maqli jiray Makiya Madiina soo dawaafo, waxaan u haysan jiray," buu yidhi, "Madiina inay ka mid tahay acmaasha xajka." Bilmunaasaba, Madiina acmaasha xajka ka mid maaha, laa cumradaysan ka mid ahayn walaa xajkaysan ka mid ahayn, wax shaqaa kuma leh. Laakiin in la soo ziyaarto Masjidu Nabowi waa sunne. Inaad soo ziyaarato Masjidu Nabowi waa sunne. Haddaadan soo siyaaranna xajkaagii iyo cumradaadi waa saxiix, laakiin inaad soo siyaarato waa fadli badan tahay oo Madiino tagto. Laakiin haddaadan tegin, acmaasha xajkana ka mid maaha, kuwa cumradana ka mid maaha. Waa fahanteen soo maa? Marka Makiya Madiina soo dawaafay, warkaasi war caamo wey. Ha, Madiine lama dawaafay, Makaa la dawaafaa, Kacbadaa la dawaafaaye, Madiine lama dawaafo, ma garatay? Marka taasi waa muhiim jiddan. Marka inbaa wuxuu yidhi: "Waxaan sheekh waxaan moodi jiray Madiine haddaan la teginba xajkiiba inuusan dhammaystirayn." Dad baa saa u haysta, waxay kuleeyihiin haddaan Madiine la tegin xajkii maba noog jireen. War xajkaagi waa kuu jira, cumradaadina waa kuu jirtaa, kumana xira Madiina. Laakiin inaad soo ziyaarato waa fadli badan tahay Masjidu Nabowi. Taasina marka waa sidaas. Marka ziyaaradaasina iyaduna waa gaar, waa mustaqil. Marka hore aad soo ziyaaran kartaa, marka dambe aad soo ziyaaran kartaa. Haddii aad ka gaari weydo iska soo noqotana, acmaashaadi waa saxiix wey. Waxaan u malinaya marka saddexdii camal in la kala fahmay. Marka tamatuca iyo ifraadka iyo qaarinku waa sidaas wey, waa sidaas. Nebigu muxuu xajiyey marka? Nebigu waa la isku qabtay. Dad waxay leeyihiin xaj buu xajiyey, dad waxay leeyihiin wuxuu xajiyey tamatuc, dad waxay leeyihiin ifraad buu xajiyey. Nebigu wuxuu xajiyey tamatuc, wuxuu xajiyey, cafwan, qaarin buu ahaa. Wuxuu sameeyey cumro iyo xaj oo hadyi buu waday, mana xalaaloobin ilaa maalinta tobnaadka la gaaro hadyiga, xataa yabluqa hadyu maxilla. Saasuu ahaa marka nebigu. Marka dadka qaar baa xajki waa la isku qabtay, nebigu tamatuc buu xajiyey, qaar baa nebigu xaj buu xajiyey. Sax, xaj waa xajiyey nebigu, tamatuc buu xajiyey. Waxay ka wadaan cumro iyo xaj buu sameeyey fi ashhur xaj, waxay u yaqaaneen tamatuca, laakiin qaarin baa la yidhahdaa inuu hadyi buu wadaa. Qaar waxay yidhaahdeen maya, wuxuu xajiyey xaj keligiis. Marka way isku qaqabteen, laakiin waxa weeye nebigu calayh salaatu wasalaam acmaashaas keebaa u fadli badan, culimmadu waa ku kala tegsan yihiin, laakiin markaad axaadiista fiiriso waxay leeyihiin tamatuc ayaa u fadli badan.
Leanno laba camalna waa samaysay, waana xalaalowday, cumrana waad samaysay, xajna waad samaysay, tamatuc, waana nasatayoo maalintaas. Waxaa loo daliishanayaa nabigu alay slam wuxuu yidhi: "Low istaqbaltu min amrii mastadbartu lama suqtu lhadya wala xaltu macakum." Dadkii baa xoogaa is amarku arkaa nebiga aan xalaaloobin bay qaarkood is adkayeen. Markaasuu yidhi: "Haddii amarka aan ka imi oo hadda hortayda soo qaabili lahaa, hadyi maba aanan soo kaxayena, waa idinla xalaaloobi lahaa," buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Ee dadkii xalaalooba ayuu ku yidhi, ma garanaysa? Marka waxaa fadli badan taas ayaana fadli badan. Waxaana halkaa maray oo doortay Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, Ibnu Zubayr, Caaisha, Xasan. Taabiciinta waxaa ka mid ah Cadaa, Daawuus, Mujaahid. Imaam Shaaficina qowl ka mida ayuu leeyahy. Waxaa kaloo ku tegey sidoo kale asxaabu ra'yi, ma garanaysa? Marka Thawri rag la mid ah sidaas weeye. Marka waxa weeye sidoo kale maaragtay culimada qaarkood wuxuu ku tegayaa sida Maalik iyo Shaafici fi lmashhuur wuxuu leeyahay ifraadka ayaa fadli badan, ifraadka oo maaragtay xajka keligiis ayaa fadli badan. Calaa kulli xaal, aad waxaa baxsi dheer uga diyaariyey Ibnuqayim oo aad uga diyaariyey. Marka sidaas ayaa fadli. Marka saddexdaas nooc oo xajka ah ayaa maaragtay muxuu ahaa xajka u qaybsamaa, sidaas saddexdaas nooc ayuu qaybsamaa. Marka waxaa ugu fadli badan haddaad xajinayso tamatuca oo xajki waxaa isla samaynaysaa cumro iyo xaj baa isla samaynaysaa. Dadka waxay sameeyaan, qaar waxay sameeyaan isagoo xaj aaday xaj keliya. Cumar Faaruq waxa laga sheegay, Allah naxariistay, Soomaali waxay yidhahdeen mina anigoo joogna, "Sheekh, annagu maxaa?" Markuu ka hadlay acmaasha saddexdaa, "Sheekh, maxaanu nahay?" Markaasuu yidhi: "Maxaad soo xirateen?" Saa la yidhi: "Xajun baanu soo aadnay." Markaasuu yidhi: "Soomaali mina joogtaa tihiin," buu yidhi. Allah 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 naxariistay. Marka qofku markuu aadayo xajka waa inuu camalka uu niyeysanayo uu xiranayo waa inuu niyeystaa. Marka tamatuc hadda mawta hadi lama kaxayn karo, masaa'isha isbedeshay, laakiin dadki badanaa dadka inta ka tegaya waxaa weeye laba camal baad hal mar soo samaynaysaa, cumro iyo xaj baad la soo noqonaysaa, dhiigna waad daadinaysaa. Marka laba camal saasaa ugu fadli badan: tamatuca oo aad nasato inta xajku laga gaarayo, cumrana aad samayso, hadhowna xaj samayso, dhiigna aad qasho, kaa ayaa ugu fadli badan. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi, wallahu aclam.